Ma fahanti?
Hay.
Ha ka qoomamaynin wax kasta, forget, ma taqaanaa? Boqolaal eeg, fiiri, eeg, hees baa waxay dhahdaa abtigay nin reer Boorama oo Xamse Xadaari la dhaha sameeyey, waxaa qaada Kiin Jaamac. Murugta farxad baa ku xigi. Haddoo fiirso, murugta farxad baa ku xigi, ilinta qosol baa xidhxidhi, nacayb xubbigaa bedeli, dhibtana dheef baa xalili.
Horta Hanadoo midaa kuu sheegay Hanadoo.
Yani wax kasta way wanaagsanaanayaan.
Soo adi hadda naaga hore sooma soo furay?
Laba.
Oo tee labadaas soo furta, mid kamida martay ku tiraa ifur Hanadoo, ifur, ifur, ifur ay ku tiraa.
Labaduba waa cays leeyahay.
Ee nafta Idhegeysay horta Hanadoono, naagti martay ifur ifurtaa badisay, nafta kuu teento aa furto, ee inta kuu tasho aa furto, martii u dambeysa aa saas u furto, hadday inta gacantaada saas usoo qabsato ee ku shumisato waran, ee ku dhuntato, intana ay taa dhuntato, calooshan ku hurayso. Ma ooy lahayn miya adi? Ani saasaa u ooya dee, shumistaasaa u ooyo.
Hadda really ma been mise run? Wallahi horta Istaahilay, alxamdulilah, Ilaahay maanta naloo haysaa, laakiin cunugteeda hooyadeed Shakaroon Cabdixasan magaceeda marna sheego caan maaha.
Run waa.
Cunugteeda hooyadeed aniga yaraan baan isku guursanay, 8 sanana isqabnay. Soo qofaad 8 sano isqabteen oo walaal meel kasoo wada toosisaan oo laba da' ku dhashay, midi kaa dhintay, kaa saqeyray, kala tegiina ugu dambeeya waad u qaadan waayeysaa, waanad ka xanuunsanaysaa. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay dejiye aan ku boogadhaystay oo aan ku ilaaway baan helay. Laakiin really markan Afrika imanayayba dadku waxay u malaynayaan naag inaan soo kufsaday, wax soo sameeyey, dhaawac baan ahaa. Fahmaysaa? Ma fahanti? So dhaawacii waan iska naaga badnaa, dooqa gebigeygaba mabaan aaminsanaynba. Haddaan 2 isbuuc naag la socdo mama shukaasan jirin. Haddana tanaan ku degay, alxamdulilah. Waa runtaa, waad ka xumaan lahayd, waanad ilmeyn lahayd. Haddaan kugu dhawaana ma soo ilmaynin mana ooyin. Hadda ka hor podcast laigu wareysanayay Ridwaan Isaaq baa laygu dhahay, "Weligaa jacayl ma ooysay?" Yes baan dhahay, haa, waanana ooyaa baayo macaan. Qof kastana dareen buu leeyahay, ma garatay? So waxaan ku rajeynayaa horta you are strong woman, gabadh adag baa tahay. Adduunkana Nebi Maxamed wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ummadayda kama mid aha addoon god laba jeer laga wada qaniinay. Experience ka baro wixii kugu dhacay, ma fahmaysaa baa? Nolosha qurbaha waa noogyahay, dad xaasidiina hal habeen hadday ku marti qaadaan, laba habeen kugu habeen labaad kugu xijiyaan, habeenka saddexaad way ku dhibsanayaan.
Hadda maya, hadda Soomaali waxaan leeyahay mataqaanaa maadaama lix Idhageysi ee Soomaali Maxamed, hadda waxaa leeyahay maadaama intaasoo kun le u fiirsanayo oo 7,000 6,000 le u fiirsanayo, ani ninkaas ima qabo because Ilaahay baa igu kutub jaamaca u dhaara tiraa inuu i dhahay nintaa rabto oo u fasaxantaa, nintaa rabto oo u fasaxantaa idhahana ima qabo. Ani waa arta leefo soo dalaa meelaha wuxuu ku dhadhaa xaasaa leeyahay, uu igu dhaga hadlaa, ma fahmi? Xaasaa leeyahay iyo stiil siintal ma naqan iyo kulley inuu naagta la qabo ma ogaani, laakiin ani hadduu iga wado, walaalow, ani ima qabtid haddaa ani iga wado, because waa ogtaa inaa i furto, waa ogtaa, adiga waa is ogtaa. Dalaaqooyintii u dhamee, dalaaqooyintii noo dambeeyey ee jaanis ay haysan adaa naga beeldareeyay dee. Adiga dabeecadaadana ani waa ogahay, nin xanuunsanaataa, because markay xanaaqdo furitaantii afkooga taayahaba, ma fahmay? Weligay nimanta anaa ifur dhihi jira, laakiin adiga adaaba furitaan diyaar u ah, naagti wixii laga rabay adaaba sameynayo.
Daahirey, anigu reer baan leeyahay, xili dambe tahay xaaskayga Fiiri, Istaahil.
Bilaashaa dadka oo tip topta jooga miskiin astaga dhigi, ani waa ku aqaanaa hebelow ya ku soco.
Waan kaasii tegi- waan kaasii tegayaa saaxiib, xaaskaygan seexinayaa. 9 saac waxay tahay, saddexdii habeenimo, three night bay tahay. Hal erey baan kaaga tegayaa: waxaad samaysaa wax kasta oo niyadaada ku jira aad farxad ku dareemaysid. Laakiin Ilaahay aad yani wuxuu Ilaahay mamnuucay maaha. Wax kastoo uurkaa ku jira samee, gym samee, fiiri dee dharkii lagu haysay soo maaha.
May nin kalaa guursanaya 3 bilood haddaa cuddada dhamaysto.
Kaa camal maartay, gym ku tag haddaad rabtid.
No, no, no. Ma raba kaas camal.
Yurub baad joogtaa. Horta mee tusaale ku siinaya ee dhegeyso, hadday kaa qabato gabadh dhalinyaraa baa tahay, salaadana iskaga xidhnow, noloshaadana qof ha ku hadlayn. Be strong woman. TikTok soo maaha, ninkii kugu yimaaday shalay kugu arkay maanta kugu jeclaaday, hadduu beri ismaala fuck off ku dheh. Gabadh caana baa tahay, istaahil, ma garatay walaal? Caanimadaadana ka faa'iidayso.
Weligaa jileecna, cidna ha u jilcin, nin ragaagana mataqaanaa isu dhiibin. Saad imika u qoslayso, imika kaama muuqato wax yani jilic jilic kaama muuqato. Strong woman baa tahay, laakiin saa u sheekeynaysid emotional baad noqon.
Laakiin maalintii waa ooyey walaal, maalintii ma hadda xoogaa murugta ee ugu dambeysa, laata hadda ma ooyo. Hadda tareen baa soo tataa isku mashquulinayaa. Waxyaalo talaa niyadeyda ku jiro, Ilaahay qalbigeyga ha ii qaboojiyo, ma Nin xun baa igu soo aaday.
Kareenna anaa kusoo dhiibaya. Wallahi.
Ilaahay qalbigeyga ha ii qaboojiyo.
Istaag.
Ilaahay soo saqdhax maahan, soo labadii habeenimo maahan. Ilaahay waxaan ka baryaa qalbigeyga inuu iiga qaboojiyo ninkaas.
Aamiin abaa. Aamiin.
Nin xun baa igu soo aaday.
Aamiin abaa. Wallahi waan kuu ducaynaya.
Taasoo talena inuu Ilaahayba iga dhinac dhaafiyo, taasoo talo mar dambe qalbi nin iga dilaba Ilaahay, Ilaahow mar dambe nin qalbiga iga dila ha itusin, because qalbiga walaal waa muraayad.
Aamiin. Aamiin. Aamiin.
Haddii mar walba la dhaawaco waa dhib, soo moodid? Asxaabta faatixada ii maraa, 40 qof ducadooda waa la aqbalaa.
Aamiin. Aamiin. Annagana aniga fiiri WhatsAppkaaga WhatsAppkaaga iisoo dir, hadiyad baan kuusoo diraya.
Inuu Ilaahay mid dambe qalbiga ii dilin tusin.
Shidan from Nairobi.
Miskiina iska ahay wallahi qalbi dilow maxaa military gabar ba ah haddana aamoodta.
Saahiley. Guys, Saahiley, waan kaasi tegayaa, WhatsAppkaaga iisoo dir.
Gabdhaha waa iska calool jilicsan yihiin, martii niyadda laga dilo waa iska ooyaan, awoodooda u weyn waa ooyin.
Dhegeyso. Istaahiley.
Askari baa
Sumaya, waxay kaada waan sii degayaa.
Istaahiley abaayo sheekadaas ooyba.
Sumaya, waan sii degayaa. Istaahiley, WhatsAppkaaga iisoo dir, hadiyad baan kuusoo dirayaa, dumaashida kaaga soo dhiibay dukaankeeda. Isqurqurxi, naashnaash, kareemadii ugu dambeeyey ugu casirsanaa baan kusoo dhiibayaa. Iskala kici adeer, ninka ha yaabo yaa, wallahi free baan kugu soo dhiibayaa wallahi.
Muxuu yaabayaa ninta?
200.
Nintuu dalaaqa maba u harin bee, ninta nin waalan waalan.
Me kaa kama yaa, kaa inaga daa, soo hadal qaadin, kaa inaga dhaaf. Waan xanaaqayba kaa, waan nacayba caaweystaagan. Historygaad iga sheekeysay hal qodob baa ku nacay: xaaskaagu xanuunsan, hambalaas ii wax ku dhahday. Sidee baa dagaal u furi kartaa? Shaqashaan u aadi karaa wax kastaan haya xaaskayga.
May shaqada waa aasan taraa, laakiin dagaaltaa qalada inuu furo oo buuqi u furo.
Walaal, good night, waan soo wada hadlaynaa. WhatsAppkaaga iisoo diristahay. Ilaahayna waxaad jeceshaa ku siiyo, Ilaahayna jannadana ha ku geeyo, ifkana waxaad jecesha Ilaahay ku siiyo.
Hanadow, nin nimanta afarta jooda niman fiican waa noos, nimanta Yurub jooda niman xun waa. Mid afarta jooda iisoo raadi otee.
Diyaar waaye, WhatsAppka iisoo dir.
Adi Yurub waa joogi jirta, saana ma tiida, maxaa qaldan? Isku dabeecad ma tihiin nimantan.
Aniga baa, aniga romantic baan ahay wallahi, baan kuu sheegi maayo, waa naxariis badanahay. Naag hadday barato ima ilowdo. Waxyaabo badan dadka ceeb waa kan, ceeb uma arki. Bye bye, Staahile, dhiiqayaana sii gelin.
Ayo ayo ay samey, maxaa dhahda?
Istaahiley dhaaf, anaaba iga oysiisa wallaahi. Cawada waa nacay ninkaas. Daraad iyo waxaan dhahayay dumaashigee waa wuu soo hadlay, laakiin cawada bis waa wallaahi.
Sax.
Hore u soco istaahil, dheemanaad tahay, qofku heli kara malahan. Gabar qurux badan, sharaf badan, qiimo badanaad tahay. Dadkana hadday wax fahmayaan, cawada wax walba waa u sheegtay, ma fahanti istaahile?
Sax.
Qofka wax fahmayo oo qalbi leh oo wax dareemi karo.
Haa.
Wax waa u sheegtay. Mideeda kale, habeenkaa wallaahi aabaan hoofka joogta, ani xataa ma seexan istaahil oo kula soo jeedo, ma fahanta? Habeenkaa baan hoofka joogta oo kula soo jeeda, qalbi.
Sax.
Marka Ilaahay kaa xafido, dhibaato dambe Ilaahay maku tuso.
Wiilka mustiin waa mutaay Hanad.
Muhanad.
Ya.
Muhanad ma aho. Aa, maskiin waa. Mideeda kale, dadkaan tuur yeel dhahay, aniga istaahil aan kaa isla dhalano, ma fahantay? Marka caadi iska dhiga, gabadhaan usoo duceeya. 40 qof ducadooda waa la aqbalaa. Ilaahay nolol farxad leh inuu siiyo, miday ku degto ee ku qalbi qaboojisato.
Ramla, soo qabsa xabiibtii. Ramla cadeey.
Qalbi see tahay? Ii waran.
Waa fiicana qaali, xaaladaada?
Waa kuu fiicana, maxaa haysaa?
Walaa ku fiicana baa. Caawa Ramla isoo booqata, Ramlo.
Qalbiyey, waan ku taageeraa aniga horta moogta.
Maasha Allah, sidoo kale baa.
Xaaladaada ma dhafarsantaa? Maxaa kugu dhacay?
Maya walaa baaya, ma dhafarsani, waa ista soo jeeda. Maasha Allah, nuunaha yar.
Walaca dhibkan waaye hooy.
Ya.
Caana siinooyaa, walaca dhibkan weeyaan, waa iska rafaadaysaa.
No, walac mihi Ramlo, walac mihi abaa.
Wallah.
Walaahi walac mihi, maxaa la dhahay?
Been bay ii sheegayaa dadka TikTok.
Dadkan beentood waa, walac mihi. Walac.
Style see tahay, Maxamed?
Miskiin nuuna yaraamiya. Ah, masha Allah.
Ilaahay
Ya.
Ilaahay u xafido.
Ilaah u dhaafa, aamiin. Marta maxaa leedahay, Sumayo?
Qalbiga marka waxaan ku leeyahay hore u soco, istaahil, jawigaaga degso. Alxamdulilah, maantana wax kaa halaysan malaha, ma fahantay? Sharciyaa haysataa, jawiyaa ku jirtaa. Mideeda kalena aadaaba u qurux badnaata markaa ninkaas kasoo dhamaata, ma fahantay? Mar walbana anakaa garabkaaga taagan. Wixii shala dhacay iska ilow, nolol cusubaa kuu bilaaban, ma fahantay?
Sax waaye.
Inay dhicinba kasoo qaad, noloshaas dhanba inayna jirin kasoo qaad, ma fahantay?
Haa wallaahi bilaa, noloshaas inay jirnaaba tasoo qaadaa, because qof sidaa u dhaqmay qof fiican ma ahan, ma darato.
May, sax waay, sax waay.
Laakiin abaayo, hadda waayo uu igu dhadhaga hadlaa, naagaa leeyahay iyo muxuu u dhahaa?
Mideeda kale, hadaaya xataa mar uu leef ku jiray oo gabadha oo la dhiilayo oo cidahooda eh, wuxuu dhahay afaraa Ilaahay ii baneeyey. Waxay dhahda, wuxuu dhahay miyaa ma aqaan waan ku jeclaa miyaa wax saas.
Ramlo.
Hadasho harta qalbi.
Toos ma u kala dhamaatay mise weli ma ku furin?
Abaa si toosa u tala dhamaan uu ifuriye.
Ma furin buu dhahay.
Haa, may, ma furinta, waa mar hore ahayd. Haddana hadda dhaga hadal walaalay marta ku soco. Salma, muxuu dhahay Sumaya?
Marka afaraa Ilaahay ii baneeyey iyo wax saas oo dhahayo. Marka waxay dhahda muxuu afar Ilaahay kuu baneeyey, hadda xaasla ahaaba dhahaysa. Waa ahuu dhahay, laakiin ma aqaano, laakiin xaaslaha wuxuu ka wado mar walba uu leef soo galo wuu dhahaa, ma fahamte?
Maalin xaasan wuxuu dhahay stiil xaasla ahay, muxuu ta wadaa marta?
Haa haa haa. Anaaba ka duuba.
Dulmigaas ka hor Walaalay macaanay wuu ibeexiraa.
Maayo, waa qalad dee waxaas.
Ya.
Qalad waa, ma fahamte? Hadduuba adiga ku dhahay, adiga naftirkaaga waxaa la rabaa istaahil inaa markhaati markaas ku qabato, ma fahamte? Aboobo wacdo.
Sa.
Oo aboobo dhahdid hadiiba oo saas ee dhahay dhays aboobeygu hor dheh.
Aboowaha muxuu dhahaa? Ilaahay waa u jeedaa, furintu waa niyadeen ninta.
Maya, Ilaahay wuu u jeedaa.
Ninta hadduu ku dhaha waa ku furay oo si xun tuula dhaqmaayo, si bareefada uu saas tuula dhaqmaayo, dee ninta waa ku furaba martaas maaha.
Ah, may, sax waaye, laakiin inaa markhaati u
Laakiin dadka hortooda inuu inta soo fadhiista naagaa qabaa oo dhadhaho qalad waaye, fahanta?
Ah, qalad waaye.
Oo igu dhadhaga hadlo ila ima qabiso, ila dhaqmo, wuu ogyahay inuu i furay. Ninku qaba maa ku dhahaa nintaa rabto waa u banaan tahay, saacaa laga bilaabo nintaa rabtaa shukaansa tartaa, guursa tartaa, xoraa u taa, muu ku dhahaa ninku qabo?
Maya.
Saasoo i dhahaye si bareefado saas ii dhahee, ani asoo isla joognay.
Waan ku dhahayo haddana wuu qaldan yahay, ma fahantay? Hore u soco noloshaada wado.
Dulmigiisa ka waran.
Daahiley hadduu ku raaligeliyo, kuu soo jilba jabsado, waxaa rabtaa kuu sameynaya ku dhaho, ma ku laabanaysid?
Ee maxaad u laabtaa bay dalaaqa uma taale.
Waxba mau harin hal xitaa.
Waxba uma harin.
Hadday laakiin hari lahayd waa isku soo laaban lahaydeen, ma uu ku baryi lahaa?
Hadday harta xataa umaan laaba lahayn, because maroo i furay jaanisaa siiyey, waa ku laabtay. Martii labaad jaanista asaa isbeeldareeyey, furitaanta haddana asaa keenay. Qofta hal maraa jaanis la siiyaa, soo maha? Hal maraa jaanis siiyey, martii wuu tifay maroo inta i furaa ku noqday. Mar saddexaad maa jaanis siina, mar labaad, mar saddexaad.
Maya, qurux ley baa tahay, hore u soco. Nin kaloo quruxlooba baan kuu rajeynayaa.
Ya.
Wiil kaloo shidan oo kala xiran baan kuu rajeynayaa.
Haa walaa, adi naftartaada ma taroobaa naqataa maqla barun miya mustiin?
Ani waa kaa horeeyay.
Laakiin Ramlo alla nin weji mala, wallaahi bilaah, mal nintii ku jeclaay oo maaragta sidooda hanta ramaati aniga filin maan amala ii naqan jirteen moogtahay, martaad guriga firaashayso, martaa cuntada karayso, martaa maqaayadda isku raacaysiin, martuu maqaayadda cuntada taaga soo tagaya intaana nuunahan dhalin waa nii fiirsan jira.
Miya Hadaa iga
Ani filin camal ii aheeday, soo moodid? Xataa guriga cuntada hata tarnuu ku dhihi jira, maqaayadu ku duteyn jira moogtahay, nintaas oo ku jeclaa.
Maalin hore qur-aanka akrinayseen. Waa ka helaysaa, waa akrinayseen. Aniga role model aa ii aheedeen. Single weyn aa iska ah, waa in daawanay, niyadda in dhisanayay.
Ramla, adi single markiid ma Beenta iyo deedid.
Hadda waaba kala boodeen. Aniga
Haa walaahi, ma kala dhamaatay wiilti?
Amaa kala dhacnaa. Aniga Wiilkeyga.
Wiilti ma kala dhamaatay? Ilaahay tabaqa baayo.
Aniga?
Haa, ma kala dhamaatay wiilti?
Aniga kol hore wiilkas kala dhamaanay.
Laakiin abaayo, inintoo isla soo duuduubaayo oo isku fiicana igu dambeysa. Hal mar haddana waxaa maqlaa way tala tageen oo dee sidii hore isku ahayn. Maxaa sabab?
Dee haddii adiga soo hadda ninkas miina fahmi weyn, qof labada qof hadday isfahmi weydo way kala tagaan.
Haa walaa Ramlo, adi hadda maasha Allah cabaar oo jaanis u siiyey, laakiin ani tan bilowba ii qabiyo, mafahamtay? Ya wuu barkooda mafahamtay?
Aniga 5 sanaa la isoo qabay, adiga hal bilaa lagu qabay, sorry.
Haa.
Laakiin maxaa samaysay?
Adi hadda xoogaa wax badan oo qabiyey caruur baa Ilmaha meesha imaada, maasha Allah, Ilaahay ha kuu dhaafo.
Ninka maxaa ka samaysay?
In badan inuu kula joogo waa jeclaa, isku duqowdiin, laakiin anaa taa daran bil bis uu i qabiyey, ma fahante?
Wallaahi waa ka xumaa, aniga xitaa aad baan kaaga naxayo, waa caloosha ay xanuuntay, laakiin gabar qurux badan baa tahay, dhulka dhici maysid.
Ada xataa walaa waxaa jeclaa inaa isku waartiin oo ilmaha oo kula torsado.
Indhahaas kugu yaalo.
Ninta waxaa fiican inuu ilmaha isku torsatiin, saasaa jeclaa naftirtii isku duqowdiin. Laakiin haddaa kuley dad ilmo ka dhexeeya, Ramloy, ma tala tagaan moodtahe. Mar ninta haddaa caruur u hayso ma tala dhammaan kartiin, soo moodid? Because caruurtaasaa idinta dhexeyso.
Beentaada maaha, waa walaalkeyga waa salaamaya
Adiga isaga hadda matala hadda nintaan aniga is waa tala dhamaanaynaa. Fiiri, nintaan hadda aniga si waa tala dhamaanaynaa because caruur ma naga dhexeyso.
Waa ku laaban.
Waxaa iskugu salaamo iskugu soo laabana waa qalad.
Haa, adi horaa ilmo usoo dhashay moo?
Laakiin adiga hooyadiis ilmihii caruurtaada aabahood waaye, ma tala maarantiin.
San waaye. Beentaada maaha.
Ilmaha martuu soo salaamaa waa is arkaysiin, marta adiga ilmihiis caruurta u teysid oo heenayo.
Saaxiib baan nahay aniga. Saaxiib baan nahay.
Qasab ma tala hartiin, soo moodid? Dad caruurta dhexeys ma tala haraan, maya dheh.
Maya, maya, maya.
Haye.
Hadda adiga hore ilma usoo dhashay maaho?
Maya, ani uur waa soo qaaday, laakiin wuu iga dilmay, ma fahante? Wuu iga dilmay.
Still weli waa yar tahay.
Maya, ani ilmo dhibtaaba tabata may ahayn tiriya, laakiin
Ilmo waa loo baahan yahay, istaahiley.
Maya, ilmo waa loo baahan yahay, laakiin dee nin oo saan u dhaqmaayo, Ilaahay ilmihiisa iyo dhinac i dhaafiyey, ma fahante?
Wixii kuu fiican.
Abaaya, haddaa isdagaalnad furitaantiiba diyaar leeyahay, ma tahate? Nin caadiya maaha ninta.
Wallahi Furitaan waxaa la arki jiray bilooyin la sugo, cirkaas uu kuu jira, xitaa hal mar ma lagu dhihin?
Maya.
Wallah.
Wallah.
Wallahi dhib ma laha, waxaas waa ka baxaysaa, laakiin waa qabaa buu yiri. Hadda istaahil ma furin, way i dhibtay, way i dhibtay, way i dhibtay buu yiri. Waa salaada xitaa waa ka tukan waaye.
Maya, martaas mar hore uu dhahayay, laakiin hadda martii u dambeysay waa qabaa ma dhahayo moogtay.
Waa qabaa. Haa.
Martin adi xalay
Meherkaaga ma kusii, meherkaaga ma kusii, meherkaaga waa muhiim.
Taas Walaalay, meher nintaas mehertay ma artaayiye iyada. Adi meher ma lagu siiyey?
Meeqa meher lagaaga dhigay? Aniga?
Ah.
Aniga anoo la i qabaa meherkayga laysiiyey. Waxaa samaysaa, meequ waa meherkaaga?
Aan lacag badan waano, adigana?
Aniga? Aniga lacag yar waaye.
Lacag yar ma ahayd mise wax badan ay ahayd?
Aniga 50 garaam, shan kun camal.
Anigana shan kun oo doolar ay ahayd, ma darat?
Allah, isku mid baan. Allah, aniga adiga halkaasaa iska leenahay qalbiye.
5,000 ay ahayd aniga, $5,000. Adi 100 taraam oo dahabay ahayd. Maxaa 100 taraam ma $5,000 ee marta?
May, 100 garaam may ahayn.
50 ay ku dhahday.
50 taraam ay ahayd miya?
Cunugaa jiifinayaan.
Anigana $5,000 bes ay ahayd. Aad buu igu mehersanaa.
Ilaaha ka soo qaado.
Abaaye, taas 5,000 lagu arto ma u malaynaya, aqara waa u haystaa ani. Hadduu isii waay lacagteeda buu cafinaya, aqara adduun u haystaa. Xaq waaye. Haddaa imaqlus istabixi meerta yarow ii yaryaray. Taarta iigu soo shub $100 bishiiba ii yaryaray.
Bil walba $100 xitaa okay waaye.
Bil walba $100 u bixi karaa. Ya. Ma fahante?
Istaahil bil walba $100 soo.